Waan dhowahay gabaray, adeer, waan dhowahay. Fiican yahay Soomaalida, wuu fiican yahay, maxaa yeelay innaga cadaawad joogto ah oo 700 ilaa 600 oo sano gaartay baa inoo Etoobiya inoo dhaxaysa. Sidoo kale way inala wadaagaan Eritreanka, colaaddaasoo kalea ka dhaxaysa. Masaaridu waa dad saaxiibtinimo dheer iyo wakhti badan aan wax wadaagnay. Ayaga inaan isbahaysano dan baa inoogu jirta. Etoobiya wax udhimisteeda iyo wax udhimis la'aanteeda maa iskaashiga innaga waddamadan xeebta badda isla haystaa, Badda Cas, oo awalba dhaqan ahaan isku dhadhowaa, waxyaabo badanna wadaagay oo taariikh iyo soo jireen ah, inay isku xidhan yihiin oo iskaashi leeyihiin way fiicanta. Maya, waxtar iyo waxtar la'aan ma aha. Masaarida cadaawad inooma dhaxayso, Masar cadaawad inooma dhaxayso. Xilliyo badanoo wax wadaagnayna way jiraan. Taariikhii hore dib marka loogu noqdo, gobolkan Afrikada Bari inta badan waxaa laga xukumi jiray Masaarida. Soomaalidu xiriir badan bay la lahayd. Dowladaha Turkiga iyo Masaarida labadaba, ama dowladdii Cismaaniyiinta ha noqdeen ama xilligii Fircawnba ha noqotee, xiriir baan leenahay, xiriir dhaqan baan leenahay, waxbaan wadaagnaa, laakiin wax cadaawada inooma dhaxayso. Etoobiya cadaawad soo jireena inoo dhaxaysa. Dowladihii yaryaraayee Soomaalida hore halkan hadda inay qabsato ay rabto Saylac ka dhisnaa, col bay laahay, dagaal baa ka dhexeeya. Iisoo sheeg, ma garanaysaa, soo jireen waaye. Dagaalkii 77 baa jiray, ka hor baa jiray, xilliyadii amiiradii Soomaalida iyo kuwii Masaarida oo Herar deganaa baa jiray. Col baan nahay Etoobiya. Etoobiya col aan dhammaanaynin baan nahay. Waddamadana saaxiib baan nahay oo haddii ay waxna taraan iyo haddii kale aan kuba xidhnay. Ka filaynaa innagu dawlad tabar yar baan nahay, inay inaga garab siiyaan hadday Etoobiya inala dagaasho waan rabnaa. Wax kaleoo waxyeello oon ka filaynana mabale, ayaga cadaawadii colaada inooma dhaxayso. Marka waxbaan ka filaynaa, wuu inoo wanaagsan yahay Soomaali ahaan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.